بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الاشتغال. اشتغال ayuu baab yahay. Ishtiqaal mutamimkiina waa kusoo barnay, waa caamilka oo musanifkaaba tilmaami doonaa. Waa caamil ka mashquulay macmuul ka hormaray, macmuul hore yaallo ayuu ka mashquulay, wuxuuna ku mashquulay mafcuul hore ayuu ka mashquulay, wuxuuna ku mashquulay damiir mafcuulka u noqonayo ama ismi daahir oo damiirka loo idaafeeyey. Yajuuzu waxaa bannaan fii naxwi zaydan darabtuhu wa darabtu akhaahu wa marartu bihi rafcu zaydin, zayd rafcintiisa ayaa bannaan bilibtidaa'i, ibtida lagu rafciyo. Faljumlatu bacdahu, jumlada ka dambaysaana khabarun, khabar weeye. Wa nasbuhu, zayd nasbintiina waa bannaan tahay biidbaari darabtu wa ahantu wajaawaztu, afcaashaas loo qadaro. Misaalada musanifka uu sheegay waa ismi saabiqa, ismi horumaray, ficli u dabadhacay, ficligaasina ku mashquulay ismiga saabiqa ee damiir uu leeyahay, damiirkaa toos ha u gaaro ama xarfuljar ha ku gaaro, ama ismi daahiri ayuu ku mashquulay, ismigaa daahirka oo loo idaafeeyey damiirkii. Sidaa haddii la arko ismiga horumaray mubtadana waa laga dhigi karaa, waana la nasbin karaayo ficli maxduuf oo ficligaa dambe uu fasirayo ayaa lagu nasbin karaya. Ficliga dambe waxa uu ku mashquulay ismiga horumaray damiirkii haddii uu yahay, ficliga la qadarayo wuxuu la lafdi noqonayaa ficligan mashquulay oo zaydan darabtuhu, zaydan darabtuhu, waxaad qadari darabtu zaydan darabtuhu. Hadduuse ismiga daahir ee hadduu ku mashquulo ismi daahir oo damiir loo, waxaa bannaan fii naxwi zaydan darabtuhu aw darabtu akhaahu aw marartu bihi, waxaa ku bannaan rafcu zaydin, zayd rafcintii bilibtidaa'i lagu rafciyo. Faljumlatu bacdahu, jumlada ka dambaysaana khabarun wey. Wanasbuhuna wuu bannaan yahay biidmaari darabtu wa ahantu wajaawaztu. Darabtu waan garaacay, wa ahantu waan ihaaneeyey, wajaawaztu waan ka gudbay. Afcaashaha la qadaro waajibat alxadfi, xadafkeeda xaalu waajibay. Falaa mawdica wax ma xalaa liljumlati, jumlada uma sugna bacdahu ka dambaysa. Wayatarajaxu nasbu, nasbihii ayaa rajaxnaani fii naxwi zaydan idribhu lialabi wanaxwu asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa muta'awalu. Yani wuxuu leeyahay ismiga saabiqaa shan xaaluu leeyahay, shan xaalo, shan qeyb ayuu u qaybsamaa. Nasba inuu waajibo, rafca mubtada laga dhigo inuu waajibo, nasbaha inuu rajaxan yahay, rafcaha inuu rajaxan yahay, iyo mumtanicu lamrayn, ma waxaan ujeedaa mustawiyul amrayn, labada arrin inay siman yihiin. Sida shanta xaalo. Nasbaha wuxuu waajibayaa ismiga saabiqa ee haddii laga hormariyo adaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin. Ismiga saabiqa haddii laga hormariyo adaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin, ismigii saabiqa ahaa in la nasbiyaa waajib waayahay. In la rafciyo wuxuu waajibayaa ismiga saabiqa haddii laga hormariyo adaad mubtada mooye wax kaloo ku xigi karaa uusan jirin. Waayahay. Nasbaha wuxuu rajaxnaani ficliga mashquulay hadduu ficli dalabi ay yahay, ficlu amr hadduu yahay, nasbaha rajaxan. Mustawiyal amraan wuxuu noqoni ismiga saabiqa haddii ay ka horeyso jumla ficliye ah, jumladaa ficliyadana mubtada kasii horeeyey, mustawiyal amrayn wey. Markaa rafcaha wuxuu rajaxnaani afartaa wixii aan ahayn, intaasuu soo wadaa marka. Wayatarajaxu nasbu, nasbaa rajaxnaani fii naxwi zaydan idribhu, waa ficlu amara garo, lialabi, ficligiiya dalabi noqday darteeda. Wanaxwu wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, oo aayadda qur-aanka ee wasaariqu wasaariqatu waa mubtada, faqdacuuna ficlu amar weeye, maxaa loo nasbin waay? Wasaariqa wasaariqata faqdacuu maxaa loo dhihi waaye hadduu nasbaha rajaxan yahay? Mutaawal weeyaanoo ta'wiilka asagaa keeni doonaa, sharxuu ku keeni doonaa mutaawal, waa la awili kaas. Wa fii naxwi walancaama khalaqahaa lakum, nasbihii wuxuu rajaxnaanayaa walancaama khalaqahaa, yani wuxuu ujeedaa ismiga saabiqa xarfulcadafu wataa, waxaana ka horeeya jumla ficliye ah, oo waxaa ka horeeyay khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimu mubiin walancaama khalaqahaa lakum. Khalaqa alinsaana de waa jumlo ficliye ah, walancaama ismigii saabiq ahaa xarfulcadaf ayaa ka horeeya, macduufu caleyhiga wax lagu cadfayana waa jumla ficliye ah. Waxaa fiican in la nasbiyo si jumlo ficliye ah jumlo ficliya loogu cadfo, saasuu ujeedaa.
Litanaasubi munaasaba darteeda si laba ficli, laba jumlo ficliya laisugu cadfo. Wanaxwu abashara mina waaxidan natabicuhu, nasbaha raajixa asna, waayo hamsatulistifhaamka haaliban ficli inuu ku xigaa badan. Abasharan oo anatabicu in la yidhaahdo ficli loo qadaro yaa fiican waa yahay. Wamaa zaydan raytuhu, maada naafiyadaa sidoo kale ficli ayay ku fiican tahay, ligalabati lficli, intaba ficligaa haaliba, waxa nasbaha uu raajix u noqday. Wayajibu nasbihii waajibi fii naxwi in zaydan laqiitu faakrimhu, laqiitahu faakrimhu. In zaydan ismigii saabiqaha maxaa ka horeeya? Inuu adaatu shardi oo ficli in lagu xijiyo ay waajib tahay, bas ficli in la qadaraa waajiba, saasuu ujeedaa. In zaydan laqiitahu faakrimhu. Wahallaa zaydan akramtahu, hallaadana xarfu taxdiid baa la yidhahdaaye ficli waxaa dhahay kuma xiga iyaduna, oo adaatu shardiga ay la mid tahay xagga ficli ku-xigidda marka la eego. Wabihima taxdiida mis wahalla alla alaa waawliyan hal ficla buu yidhahdaa Ibnu Maalik, liwujuubihi ficliga waajibidiisa darteeda. Wayajibu rafcu, rafca waajibi fii naxwi kharajtu waan baxay, faidaa zaydu ninkii Zayd ahaa yadribuhu waaba isagoo uu garaacaya Camrun, Camr ayaa garaacay. Zaydun in la rafciyaa waajiba, waayo idaada fujaa'iyada ka horeysaa mubtada waxaan ahayn kuma xigi karo. Waa limtinaacihi ficli mancuunidii, ficli meesha ma dhici karo, mubtadaa waajiba. Wayastawiyaani labadii arrin way siman yihiin fii naxwi zaydun qaama abuuhu wa Camrun akramtuhu. Wa Camrun, Camrun taasi in la rafciya waa banaanta, in la nasbiyaana waa banaanta. Sababka waxa weeye waa ulcadaf ayuu wataa, waxaana ka horeeyaa jumla ficliye ah, qaama abuuhuda waay. Jumlada ficliyadana waxay khabar ka tahay mubtada, oo zaydun ay mubtada khabar ka tahay. Haddaba wa Camrun haddii la yidhaahdo, wa Camrun akramtuhu jumladeeda waxaa lagu cadfayaa zaydun jumladii kasoo bilaabato ismiyada ahayd, oo ismiya ismiya lagu cadfay markaa. Wa Camran haddii la yidhaahdaana, Camran ficliyaa loo qadaraya, wa akramtu Camran jumla ficliya waay. Jumlada ficliyada qaama abuuhu jumladeeda ficliyada markaa lagu cadfi, saasuu ujeedaa. Litakaafu'i isu beegtoomid ay isu beegtoomayaan, yani haddaad rafcisana munaasabo waa la hayaa, haddaad nasbisana munaasabo waa la hayaa, saasuu ujeedaa. Walaysa ma aha minhu min alishtigaali ishtigaal mid uu ka mid yahay. Wakullu shayin facaluuhu fi zubur waazaydu duhiba bihi, misaaladaasi kamid ma aayadda iyo misaalka dambe midna ishtiqaal kamid maaha. Sababka waxa weeye wakulu insaan wakulu shayin facaluuhu haddii la nasbiyo wakulla la yidhaahdo oo ficli loo qadaro, macno baatilaa soo bixi, oo wuxuu noqonayaa wa kulla shayin wa facaluu waxay sameeyeen, kulla shayin wax kasta, fi zuburi waraaqahay ku sameeyeen. Ee waraaqaha iyagaa laga qoraya, iyaga waraaq wax kuma ay qorin, mukalafiintii wey waxa laga hadlayey. Wa kullu shayin in la yidhaahdo la rafciyaa waajiba. Wa azaydu duhiba bihina waa lamido, ee azaydun duhiba bihi, duhiba ficliga majhuulka loo bineeyey dee mafcuulba ma nasbiyo. Mar hadduusan mafcuul nasbinaynin zaydkaas hore ma la nasbin karo, waayo waxaa la rabaa marka damiirka laga gooyo inuu nasbin karo, sidaa u galo ilaa naaibulfaacil uu doonaya markaa. Wa azaydun duhiba bihi iyaduna kamid ma aha. Daabitu hada albaabi intaan matniga caaw hanoo joogo, habeen damba ayaan sharaxa akrinaynaa, maqalkana waa iska liitaa. Waayo, wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed. Bal inay maqli.